Inanta muslimaddaa waa inay sawdkeeda ku adeecdaa wax kasta oon macsiyada Alla ahayn, wax kastoon macsiyada Alla ahayn. Waayo rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam, haddii haweenta ninku u yeertay u tegi weydo ee sida uu ugu caroodo, malaa'igta Allah lacnadaysa ilaahay ka waabariisanayo oo macnaha ninka uu raalli noqonayo. Wuxuuna rasuulku yidhi: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Waa xadiid Abu Daawuud iyo keyrkii qoreen. Low aan qof bani aadana odhan lahay qof kale u sujuud, haweentaan ku dhihi lahay ninkaaga u sujuud buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin waan la dhihi karin. Waa inay ninka cirdigiisa iyo sharaftiisa ilaalidaa, xoolaha iyo owlaadda iyo aqalka su'uuntiisa waa inay ilaalidaa. Waayo Allah baa yidhi: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Dumarka hagaagsan rabbigooday addeecaan, nimanka qabay addeecaan, waajibaadkay xifdiyaan, aqalka iyo owlaadda iyo waxa mas-uulka looga dhigay ilaaliyaan, sida Allah ilaaliya uu yidhi marka laga maqan yahay. Xaqa dushooda lagu leeyahana waa inaysan firaashka keenin qof ou kahanayo ninka qaba. Haweentu aqalka ilaaliyad bay ka tahay, taasaa laga doonaya inay garatay ilmahaba. Sawjadu waa inay aqalka sawjkeeda ay laasimtaa, idankiisa la-aantii waa inaysan ka bixin iyo ridihiisa. Indhaheeda waa inay asaga ku soo gaabidaa oysan qolo kale u hanqal taagin. Sawdkeeda waa inay hoos u dhigtaa, gacanteeda waa inay xumaan ka ilaalidaa, carabkeeda waa inay fuxshi iyo hadal xun ka dhowrtaa, dadka asaga darti ugu imaanaya waa inay wanaajidaa, Allah diintiisa waa inay dhab u ilaalidaa oy aqalka ku sugnaataa, oysan siinadeeda bannaanka geyn, oysan hadalkeeda mujrimiinta iyo ajaanibta dadka ah oo xumaanta wada u jilcin, waana inaysan hadallada xun la jahrin. Indhaheeda waa inay laabtaa, jirkeeda waa inay zinada ka ilaalidaa, quruxdeeda iyo jirkeedana qofaan asaga ahayn waa inaysan u muujin. Lianna rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam, haweenka waxa ugu khayr badan midda markaad eegta ku farax gelida, markaad amarta ku adeecda, markaad ka maqantahay nafteeda iyo maalkaaga ilaalisa. Xadiidka macnaha tusinayana sanad saxiixa ayuu Dabaraani ku qoray. Saasaa laga doonaya in aadaabta lagu wada noolaado.